Weliba naag caddaan oo reer Bani Israa'iil oo qurux badan intay buur dusheeda ugu timid ku tidhi, anigii adiga unbaa meesha joognay, cidna arkaysa ma jirtee, kaala waxaan doonaa samayne. Dhalinyarada zamankeena ka warrama, jaariyadihii baa ka bixila. Allah ina asturo ceebteena. Ininka ma haddee, ininku waad fiican tihiin, kuwa kalena Allah inoo soo hadeeyo, aamiin dhahda. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid a inaad noqoto qof xalaal mirada. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid a, bay culimmadu yidhaahdeen, inaad noqotid qof mutiico Ilaahay adeecsan oo Ilaahay marka horeba xidhiidh fiican la leh. Waa kii nabigeennu sheegee lahaa, tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifuka fi shidda, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. War markaad barwaaqada ku jirto Ilaahay garo, maalintaad adigana dhibaata ay kula soo daristo Ilaahay adna ku garan doonaaye. Markaad caafimaadka qabto Ilaahay caabud, markaad dhallinyarada tahay Ilaahay caabud, markaad nabadgelyada haysato Ilaahay caabud, markaad waxaad cunto aad haysato ee jeebku wax kugu jiraan Ilaahay caabud, markaad xoogga tahay Ilaahay caabud. Maalintay dhibaata adigana kula soo daristo Ilaahay ducadaada uu aqbali. Sidii ninkii reer Bani Israa'iil ahaa Jurayj, nin raahiba ayuu ahaayo suufiya, laakiin fiqhiga diinta iyo aqoonta diinta ayaa ku yaray. Reer Bani Israa'iil raahibka waxaa loo yaqaanay waa ninka suufiga, yani waa nin cibaado badan, laakiin cadamu lfiqhi fi ddiin, diinta aqoon badan uma leh. Dadkii intuu ka dhex baxay buu meel buura Ilaahay ku caabudayey. Deedna markaasay hooyadii u timid iyadoo muraad kale inankeeda, salaad buu markaa ku jiraayo, salaadoodiibuu markaa tukanayaa. Ilaa ummad walba shareecadii qaab Ilaahay ku barida ayay lahayde. Markuu hooyadii uu maqlay hadalkeygii ayuu qalbigiisii uu markaa isweydiiyo, wuxuu yidhi, ma inaad Ilaahay baad hor joogtaaye, cibaadadaada inaad ku jirtaa kuu khayr badan mise inaad hooyada ajiibto? Isagaa markaa isku noqday mufti, isku fatwooday. Wuxuu yihi, maya, cibaadadaa ka khayr badan, Ilaahay baad hor joogtaayo, Ilaahay baa ka weyn hooyada. Salaadii buu iska dheeraystay. Waa nin salaad dheeraysanaya buu ahaayoo caabida oo zaahida oo suufiya. Markaasay way ka noqotay maalintaas. Haddana maalin labaad bay ku soo noqotay, salaaddii unbuu ku jiraa. Way la hadashay, dhawaqan uu gartay inuu yahay dhawaqii hooyadii, codkii hooyadii uu gartay, laakiin salaaddii buu iska dheeraystay. Haddana maalin saddexaad bay ku soo noqotay, salaaddii buu iska dheeraystay. Habaar bay dusha kaga tuurto oo waxay tidhi, Ilaahow inankayga ha iga dilin adoo naagaha xunxun ka horkeenoo ku imtixaamo mooyaane. Waxaa la yidhi ninka suufiga, suufigu waa ninka cibaadada, xagga cibaadada iyo adkaarta iyo xoogga saara. Man tasawafa walam yatafaqah faqad tazandaqa, bay culimmadu yidhahdaan. Imaam Malik baa yidhi, Imaam Malik bnu Anas, waman tafaqaha walam yatasawaf faqad tafasaqa buu yidhi. Hadduu qofku cibaadadu ay qaalibu noqoto, dikri badan iyo salaad badan iyo soom badan, uunan cilmiga baran, uunan faqiih ahayn oo diinta uusan oqoon u lahayn, waxa uu halis u yahay inuu noqdo zindiiq. Hadduu qofku cilmiga barto, cilmigiisa ku camal fali waayo, uu cibaadadii ku dari waayo, uu qur'aan akhriskii ku dari waayo, uu dikrigii iyo munaajaadkii iyo cibaadadii allabarigii uu ku dari waayona, kaasina wuxuu noqon karaa buu leeyahay faasiq, isagoo diintii yaqaana inuu noqdo nin bilaa cibaado, bilaa taaca. Lidaalika diinteenu waa wasad, wasad la dooni maayo xaggaana inaad u badato, xaggaana inaad u badato la dooni maayo. Cilmi bilaa camalana la dooni maayo, camal bilaa cilmiyana la dooni maayo. Imaam Ashaafici baa odhan jiray, laysa alcilmu maa xufid wainama alcilmu maa nafaca buu odhan jiray. Cilmigu maaha inta la weeleeyo la xifdiyo maaha buu odhan jiray, laakiin cilmigu waa hadba inta lagu camal falaa Ilaahay kuu barakeeya buu yidhi. Idan ninkaasi wuxuu ahaa nin raahib ah, cibaadada haalib u ahayd, laakiin faqiih diinta kasma u lama ahayn.
Hooyadii way ka noqotay maalintii saddexaad, laakiin way habaartay. Soomaalida waxay tidhahdaa habaar waalid hoostaa ka eeg. Waalid habaartamayna waa saddexda hadday Ilaahay baryaan buu nebigu baryadooda aan la soo celinayn. Halaathu dacawaatin mustajaabaat, saddex duca buu nebigu yidhi hee Ilaahay ma soo celiyo, waa la aqbalaa. Dacwatu lmusaafir, qofka musaafirka ee safraaya hadduu Ilaahay baryo wuxuu Ilaahay weydiistay Ilaahay waa u yeelaa. Waalidka waladkiisa habaarayana isagana ducadiisa iyo habaarkiisu ma soo noqda buu rasuulku yidhi. Iyo qofka madluumka laga gardaran yahay walow gaalba ha noqdee kaana baryadiisa Ilaahay ma soo celiya buu rasuulku yidhi. Idan ninka hooyadii baa habaartay. Reer Banu Israa'iilunbaa maalin waxay isweydiiyeen ninkii Jurayj, maad aragteen baryahan? Ninuun baa yidhi war ninkii dadkiiba uu ka dhex baxo, caabid buu noqdayoo raahib buu noqdo, magaalada ma soo gale, buurta buu aqal ka dul dhisto, halkaa buu Ilaahay ku caabudaa. Waa sifada reer Bani Israa'iil ay markay damcaan Ilaahay inay u dhowaadaan ay samayn jireen iyaku. Ama ummadda Nebi Maxamed may lagama rabo, lagama yeelay ummadda Nebi Maxamed taas. Ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ninka doonaya Ilaahay inuu u dhowaado isagoo mujtamaciisa ku dhex jiraa la rabaa inuu diintiisa barto, inuu diinta dadka baro, inuu diinta dadka ugu yeedho. Taasaa sabab kuu noqonaysa adiga inaad Ilaahay u dhowaato. Laakiin reer Banu Israa'iil waxa iyaku ay curfiyo ciba ay u lahaayeen shareecad, markay damcaan Ilaahay inay u dhowaadaan mujtamacay ka dhex baxayeenoo bannaankaasay u baxayeen. Kolkii la hadal qaadee ninkii waa caabido waa weli Ilaahay buu noqdo lays yidhi, ayaa naag xun oo markaa naagahan jirkooga gata ayaa tidhi haddaan anigu ninkaa u dhaqaaqo waan fidnayn. Waad arki doontaan, naag ma karaysid, waad arki doontaan. Naag xun bay ahayd oo naagahan jirkooga gada, walciyaadu billaah. Bannaankii bay ugu tugtay ninkii sheekha ahaa. Si kasta ay samaysaba ninkaasi uu eegi waayey. Nin caabida waxaa laga yaabaa inuu weligii guursan uu dhallinyaro yahay, laanna ruhbaantu saasay u badnaayeen. Weliba naag caddaan oo reer Bani Israa'iil oo qurux badan intay buur dusheeda ugu timiday ku tidhi anigii adiga unbaa meesha joognay, cidna arkaysa ma jirtee, kaala waxaan doonaa samayne. Dhallinyarada zamankeena ka warrama, jaariyadihii baa ka bixila. Allah inaasturo ceebteena. Ininka maaha dee, ininku waad fiican tihiin, kuwa kalena Allah inoo soo hadeeyo, aamiin dhahda. Kolkay ka rajo beeshay bay nin ari la joogay u tagtay, kiibaa ku dhacay. Deedna ilma caloosheedii galay, iyadoo ilmihii wadatay markaa magaalada la timiday. Markaabaa la yidhi war tii balaayada ahayd waatan ilmay wadataa maanta halkay kala timiday? Markaasay leedahay Jurayj baa iga dhalay. Ninkaana sheekha moodaysaan isagaa ilmahan leh. Magaaladii oo guuraysaa u timiday ninkii, ile munkar buu sameeyaa la yidhi. Aqalkii uu deganaaye waabka ahaayee shiraac ahaba laga dudumiyey, sawmicaddiisii waa laga baabi'iyey, isagiibaa dhulka lala dhacay, ila nin dambiilo zinaystaa loo arkaaye. Markaasuu hal mar keliya ayuu yidhi maa sha'nukum, maxaa jira ood ii dilaysaan? Markaasaa lagu yidhi waxaad samaysay ma ogid? Maya, bal ii sheega. Dee naagtanaa kuu timiday oo waad ka zinaysato, ilmahana adigay ku haysaa, iyadiina meeshanay la soo taagan taho waa markhaati madoonto. Waxay leedahay ilmahan dee adigaa le, maxaad u inkiri, sooniga kuu yimiday ma arrintaa bal ka warrama. Ninkani wuxuu ku baxsanayaa marka inta uu bad qabay ee uu nabadda ahaa ayaa isagiiyo rabbigii waxaa ka dhaxeeyey xidhiidh fiican baa ka dhaxeeyey, itisaal baa jira isagii Ilaahay u dhexeeya. Inaku itisaalkaasi waxaad moodaa inta badan dadkeenna muslimiinta intaan caafimaadka hayneen, nabadda hayneen, dhallinyarnimada aan nahay, wuu naga go-an yahay xidhiidhka inankiiyo Ilaahay. Waxaa suuragal laga yaabaa dadkeena inta u badan maalintay wax ka sii noqdaan ama la qabto inuu yidhaahdo hee adeer meel kaloon u baxsadaa ma jire, bal xagga Ilahay baan u baxsanayaa. Daadna inuu yimaado masjidka culimmada ku yidhaahdo bal culamo waxba garan mayna, noo soo duceeyo, xaaladdu way adag tahe.
War intaad caafimaadka haysid baa laga rabaa Ilaahay inaad u sujuudid. Intaad dhallinyarada tahay baa laga rabaa Ilaahay inaad u rukuucdid. Intaad amnigii nabadda haysid baa laga rabaa diintaada inaad barato, diintaada aad ku dhaqanto oo nin diin danaynaya aada noqoto. Intaad maaragtaane xoogga tahay baa lagaa rabaa inaad naftaadana wax u qabsato, ummadaadana aad u khidmayso, diintaadana aad wax u qabato. Maalintaad jilicdid ama dhibaata ay kula soo daristo, baryadaada Ilaahay mubaasharatan maalintaa ma soo celiya, u aqbalaayo, ogaada.